Wuxuu dilka ku geystay magaalada Laascaanood. Waxa uu u baxsaday, ehelkiisuna ku tabantaabiyey inuu tago Xamar oo dibadda loo sii waday. Annaga oo dhibanahay halkaa waxaannu ilaalinay nabadda, waannu ka daba tagnay, juhdi baannu gelinnay, waxaannu la kaashanay dowladda federaalka. 28-kii bishii toddobaad ayaa Muqdisho lagu qabtay. Waxaannu haddaba sheegaynaa oo aanu ogeysiinaa dowladdii federaalka, dowladda Puntland, madaxweynaheeda Deni, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabka reer Puntland, waxaanu wada ogeysiinaynaa arrintaas sidii niyad wanaagga ahayd ee lagu bilaabay gacankudhiglaha iyagii aanu dabagallay ee qabsannay ee gacan dowladeed gelinay, dabeetana loo soo xawilay Puntland in uu nagula dagaalamay ninka madaxweyne ku-xigeenka ee jooga Puntland. Arrintaa noogu babac dhigay. Haddeertana isagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha iyo qalaanqalka iyo khilaafka labada reer ee aanu ka kala dhalannay ka dhaxeeya, tab uu adeegsadayba ciidamadiisii ayuu dirsaday. Ninkii jeelkii Qardho ayuu kala baxay maalintood isbuuc, one week ka hor. Haddeertana meel annaga noo dhow ayuu joogaa. Arrintaasi waxay dhib weyn iyo culays ku keentay wixii dadka hore ugu dhexeeyey. Waxay dabageliska u bixisay nabaddii iyo wixii la dhoobdhoobayay. Waxaannu marka ogeysiinaa dowladda federaalka arrintii nooca haddii uu jiro innaba wax isla xisaabtan maamula oo ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadoodu ay ku xisaabtamaan, wax garsoor ku xisaabtamo, wax golo fulineed ku xisaabtamo, in maamulka Puntland lagala xisaabtamo hawshii nooca ahayd ee ninkii gacankudhiglaha ee halkaa diyaaradda laga soo saaray ee dowladda federaalku ciidan ku soo dartay ee tan ku wareejisay, halka uu ka baxay in la isweydiiyo, ciddii eedeeda lena in lagu tiro. Annagu waanu ognahay eedeeda madaxweyne ku-xigeenka ayaa leh, cidina kuma weelso. Haddii haddeer annagu odhan mayno, anigu odhan maayo hala soo qabto, waayo loogumaba talagelin naloo soo qabto, annana odhan mayno naloo soo qabto. Laakiin waxaad ogaataa dee wanaaggaannu samaynay iyo wixii dadaalaha dhacay iyo wixii dowladda federaalku gelisay, wixii ummadiba ka shaqaysay, dee in maanta aanaan eedeeda lahayn wixii ka ratibma ciddii falkaa ku kacday baa eedda leh.
Waxaa lagu qaaday maxkamadda shareecada diinta Islaamka, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa sii daayey maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo si xoog badan iyo culays badan saaray in uu ninkaas sidii u sii dayn lahaa, iyadoo la xukumayna ku qaatay wakhti dheer.
Waxay isla qaateen in maxkamad la mariyo, maxkamadda islaamiga la mariyo, iyadoo ay markii u horraysaba ay codsadeen qolada dhib geysata oo la rabay in laga jebiyo qisaasta iyo sharciga qodobka qabanaya waa la garanayaa. Waxaan haddana beeshii dhibanaha ahayd la qaadatay shareecada islaamka, bacdamaba dadku dad islaama yahay. Xafiiska cadaaladda Puntland ayuu xafiisku u diiwaan gashan yahay ninkan xukuntay. Waa isla qaadanay, waa wax xaqiiqa oo la og yahay. Madaxda Puntland, xildhibaanada, cid waliba waa isla og tahay, beelaha oo dhan, ninkaan shareecada islaamka la mariyey, xukun dilihiina ku dhacay, quwiile qisaas baa ku dhacday ninka. Arrintaas iyada oo Puntland oo dhan aan ku cambaaraynin oo xeeraaliyaha guud waxaa weeyaan ninkii maxay toy culimmada xukuntay, fasaxay ee u saxeexay ee xukunkii lagu soo celiyey, ee aan mar kastaba maxay toy aan u aragnay inuu isaga laftigiisu kula socdo Axmed Karaash kula socdo hawshaas. Hadday jirto waxyaalaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada sharciga u dhexeeya ee dhibaatooyinku markaa wax la kala dilo ee la fakado laysugu soo celiyo, Puntland xisaabtan bay u baahan tahay.
Maxkamad baa xukuntay, sharciga maxamediyadaa baa la mariyey, dil baa lagu xukumay. Dadkii dhaxalkiisa lahaa Sharma Arke ayaa la dhaariyey, waa gacanku dhiigle. Waxaanu aragnaa in Axmed Karaash la baxay. Madaxweynaha Puntland waxaanu leenahay arrintaa haddii aad Axmed Karaash kula socotayna dee waad kula socotay, haddii aadan kula soconna waxaanu leenahay cadaalad xumadaa uu ka sameeyey Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenkaagu dee wax ka qabo. Waxaan u sheegaynaa wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, dadweynaha, cadaalad xumada ka dhacday Puntland maanta waa waxaan adduunka hore loogu arag. Waxaa laga qabtaanu leenahay.
Ujeedka iyagu waxa weeye, waxaan caalimka ka dhicin inaannu ogeysiinno caalimka, sababtoo ah sidaa looga soo sheekeeyey, meesha maamul baa ka dhisan, madaxweyne leh oo wasiire leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo hay-adaha amniga ee dowladda leh, wixii dowladi leedahayba. Annagu intaasuun baannu uga jeednaa inaannu caalimka ogeysiinne. Saakana waxaannu uun ogeysiinaynaa bini aadamka Ilaahay abuurtay ee waddanka ku nool, maamul sheeganaysa oo ummadi ku nooshahay oo caalimka uu ka sii daayey inta uu shalay dilay iyo inta uu sii daayey inaannu caalimka u sheegnuun baannu uga jeednaaye.
Cadaalad darradan Puntland ka dhacday aan caalamka horey looguna maqal, adduunyadaba lagu maqal, wax saas oo kale wax u maamula oo u dhaqma uun baan ka hadlaya. Sababto ay tahay, Puntland iyo meesha saaka aanu ka hadlaynaa waa isku mid, beel ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan waa isku mid, waa lagu abtirsanayaa. Cadaalad darradaana mid nin quri samayn karo ma aha. Madaxweyney leedahay, xeer ilaalin bay leedahay, maxkamada shareecay leedahay. Ninkaa diini iyo dawliba waa lagu xukumay, dalka laga soo qabtiyey, inta lala marayna waa la sheegay. Laakiin hargalay sii daa nin gacanku dhigla oo la xukumay oo dowlad dhan yaa sii dayso, wax caalamku maqlay maaha. Ummadina waa ku hoos noosha, islaam waa ku abtirsanaya, dal weynoo hodana weeyi. Annaga waxaanu leenahay oo u sheegaynaa caalamka, oo madaxweynaha u sheegaynaa, falkaa kama madhnid. Haddaad ka madhan tahay dee cidina nin gacanku dhigla oo madaxweyne u tahay iskama sii dayn kartin haddaadan la socon. Annagu waxaanu leenahay, ninku aakhirana wuu shaqaystaa oo janna uu shaqaystaa, iftiinkana ceebtuu diidaa. Dee tanu ceebtiina lama diidin, aakhirana looma xisaabtamin. Nin gacanku dhiiglaa oo la xukumay oo dawli iyo diiniba ay xukuntay oo labadii beelood meel dhigteen, hargale xadhigga ha laga sii daayo, hoostiisana kuwo kale ha lagu laayo. Caalamka waxaan u sheegnaa lamana arag lamana maqal. Marka hore dowladda Puntland annagu waxaanu leenahay nooca ay u dhaqantay, magaceedii bay cuntay. Muslim iyo dowlad kale alla soo dira mooyaane, iyadoo halkaasaan kaga baxay. Axmed Karaashna waxaan ku idhi, waa lagu doortay, dadkii ku doortayna waa dadka aad ku jawrfalayso. Sida aad dooratay iyo sidaad ahaydna, haddaad sidan dooratay ha ku anfacda akhriya iftiin. Adigana intaasaan kuu dhaafay, kuu dhaafi maayo. Anna waxaanu kaga baxayaa, dowladda Puntland dib aa u xisaabtanto.